Isaias Afwerki oo bannaanka keenay sababta ciidanka Soomaaliyeed loo soo celin la'yahay, lacag lagu leeyahay, cadadeeda iyo sababta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u bixin la'dahay lacagtaasi. Maxay Eritrea ku sameyneysaa ciidankan haddii ay waqtiga ay u qabatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku bixin weydo lacagta lagu leeyahay? Warbixin deg dega oo idinkala wadaagi doona xog uu sii daayay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, digniin ay u soo diray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna war layaable ka soo saaray xaaladda ciidanka Soomaaliyeed ee waddankiisa ku sugan, isaga oo wacda ku maray haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay siin weydo lacag malaayiin doolar ah oo ciidankaasi lagu leeyahay muddo 2 bilood gudahooda, ee Eritrea qaadi doonto tallaabo ay ciidanka Soomaaliyeed ugu adeegsanayso dagaal ay ku xoreysanayso deegaano ay dalal deris la ah ka haystaan. Yay yihiin dalalkaasi deriska la ah ee ciidanka Soomaaliyeed dagaalka lala gelinayo? Warbixintan ayaan kala wadaagi doonaa ee sheergareeya kufiyo dunida meelba ku toor muuqaalka qaybta fadlan ugala wadaaga rabtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababta ciidanka Soomaalida ee waddankiisa ku sugan loogu soo celin la-yahay gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay jirto lacagga cadadeedu ay gaarayso in ka badan 25 milyan oo dollar oo ciidankan lagu tababaray ayna dowladda Afwerki ku leedahay ciidankaas, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud markii uu safar ku tegay magaalada Asmara ay ku wargeliyey in lacagtaasi lagu leeyahay ciidankan, aysan sii dayn doonin inta ay bixinayso dowladda Soomaaliya lacagtaasi deynta ah ee lagu leeyahay ciidankan. Waxa uu sheegay in ay dhammaadeen waqtigii ay u qabteen Xasan Sheekh Maxamuud ee la rabay inuu lacagta ku bixiyo, haddana ay ugu darayeen 2 bilood oo dheeraada. Haddii labadaasi bilood oo Xasan Sheekh Maxamuud lacagta ku bixin waayana, ay markaasi dowladda Isaias Afwerki ciidankaasi u adeegsan doonto dagaal toosa oo ay markaasi ku qaadayso dhul ay dowladda Jabuuti ka haysato Eritrea, islamarkaana ay u adeegsan doonaan xoreynta deegaanada. Ciidanka Soomaaliyeed waxay dagaal toosa la geli doonaan kuwa Jabuuti haddii ay dhici weydo in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dheerido inuu sii daayo, markaasi lacagta lagu leeyahana uu ka bixiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ka qariyay in lagu leeyahay lacag malaayiin doolara ciidankaasi, wuxuuna markii uu tegay waddanka Eritrea ee uu ka qaybgalayay safarka uu markaasi ku booqanaya ciidankaasi oo uusan ka hadlayn inay jiraan lacago deyma oo lagu leeyahay ciidanka. Arrintaasi ayaa markaasi noqotay mid shacabka Soomaaliyeed diilo ku abuurtay, laakiin hadalka Isaias Afwerki ayaa noqday mid kale oo xanaf leh. Sidoo kale Afwerki ayaa sheegay in dagaala ka socda gobolka Tigreega ay u adeegsan doonaan qayb ka mid a ciidankan, waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 bilood gudahooda uu ku bixin waayay lacagta ciidanka lagu leeyahay. Markii hadalkaasi maqleen shacabka Soomaaliyeed ayaa bilaabay inay gadood sameeyaan, iyaga oo markaasi si toos isugu xilqaama in ciidanka Soomaaliyeed xal loo helo.
Sidii dalka loogu soo celin lahaana ay markaasi ka shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed oo markaasi dadaal xoogan ugu jira in ciidanka ay markaasi soo daayaan, maadaama tababarka ay ku maqan yihiin uu yahay mid loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed lagu badbaadiyo, iyadoo waalidiinta Soomaaliyeed ay caruurtu ka maqnaayeen laftirkooda ay ilaa iyo hadda laayihiin cid kala hadasha caruurtooda halka ay jahniya cirib dhigeen, iyagoo oo dhowr jeer dowladda ka dalbaday in ciidankaasi la soo celiyo, maadaama hooyooyinka Soomaaliyeed ay sugayaan inay helaan caruurtooda xilligan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaad beena u sameeyey qaar ka mid ah waalidiin la sheegay inaysan xataa ahayn kuwii caruurtaasi dhalay oo uu kula kulmay Villa Soomaaliya. Sheegaray xogaan qayd falan weliba daagartiin tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.